Waa diyaaradda dagaal ee lagu magacaabo Duufaan Dabayl ama Burst of Fire, oo macnaha militari ahaan loola jeedo. Waxaana khubarada diyaaradaha ee dunida isku waafaqeen in diyaaradaha magacan sita ay ka midka yihiin kuwa tusaalaha muuqda u ah heerka aadamuhu ka gaadhay teknolojiyadda, sababtoo ah waa diyaarad u qaabaysan howlaha kala duwan ee dagaal, waana diyaarad lafdhabar u ah ciidanka cirka ee Faransiiska, taasoo argagax ku riday dhammaan nidaamyada difaaca hawada oo ay ku jiraan nidaamka Patriotka ee Mareykanka iyo kan Ruushka ee S-400. Waana diyaarad dagaal ee ay ku faanaan warshadaha Faransiiska ee hubka soo saara. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii Xulashada Dunida oo aad markasta kala socotaan Horfadhi Media. Faransiiska ayaa hormariyey diyaaradan 2006-dii, laakiin kuma uusan guuleysan inuu u suuqgeeyo meel ka baxsan dhulkiisa ilaa Masar ay timid sanadkii 2015-kii si ay u noqoto wadankii ugu horreeyey ee ajanabi ah ee iibsada, maadaama ay qandaraas ku qaadatay iibsashada 24 diyaaradood. Arrintaasoo u muuqatay inay dhabaha u furaysay dalal badan si ay u iibsadaan diyaaradan dagaal oo ka mid ah kuwa ugu qaalisan uguna halista ballaadhan dhinaca dagaalka ee cirka. Waxaana ka mid ah wadamada diyaaradan hantiyey Hindiya, Maleeshiya iyo dalka Qatar. Diyaaradani waxay aad uga awood iyo tayo sareysaa diyaaradaha dhigeeda ah ee F-16 ku ka mid tahay iyo F-18-ka ee Mareykanka iyo sancooyinkan dambe ee diyaaradaha dagaalka ee dalalka caalamka qaarkood. Awoodaha farsamo ee wax ku oolka ah ee diyaaradan ayaa ka dhigtay inay noqoto tan ugu qaalisan dunida markii loo eego diyaaradaha jiilka afraad. Sidoo kale waxay diyaaradani awood u leedahay inay cirka ay ku dagaalami karto, duqeyn karto saldhigyada dhulka, iskana difaaci karto gantaalaha lala soo eegta ee dhulka iyo cirka hal mar keliya. Sida injineerada sameeyey ee Faransiisku soo bandhigeen, diyaaradani waa mid dagaal ahaan keligeed isku filan, haddii ay dhowr xabadood isku raacaana kaba sii awood badan, maadaama ay awood u leeyihiin isdhaafsiga macluumaadka iyo siraha cadowga. Sidoo kale astaamaha u gaarka ah ee diyaaradan Rafale waxaa ka mid ah iftiiminta bartilmaameedka diyaaradaha dagaalka ee kale ee isla nooceeda ah haddii la fulinayo weerar aamusnaan ah, taasoo duuliyaha diyaaradda uu damin karo raadaarkiisa isagoo ku tiirsan adeegsiga nidaamka ogaanshaha kuleylka iyo nidaamka khalkhalinta ee difaaca cirka. Kadib wuxuu duuliyuhu isagoo adeegsanaya raadaarka diyaaradaha kale ee Rafale u sahlaya inuu fuliyo bartilmaameedka si aamusnaan ah oo aan cadowgu dareemin, kadibna uu si dhuumasho ah uga laabto goobta markii uu howlgalka fuliyo. Diyaaradda Rafale waxay garaaci kartaa bartilmaameedka gadaal ka duulaya iyadoo ay diyaaraddu adeegsanayso gantaalaha miisliska ah ee lagu magacaabo Miss M ee raadaarka laga hago. Sidoo kale saanada hub ee ay diyaaradani halkii mar ku dagaalgalayso ayaa lagu qiyaasay ilaa 8 tan hub culayskiisu dhan yahay, kaasoo isugu jira noocyo kala duwan oo gantaalo iyo qoryaha kala duwan ah, kuwaasoo aanay ku jirin lix gantaalaha diyaaradaha kale ee cadowga ay iskaga difaacdo oo iyagu baalasha hoostooda ugu rakiban. Xawaaraha ay diyaaradani ku soconayso saacaddii waa 2000 oo kilomitir, taasoo xawaaraheeda shan jeer kusoo labalaabmaysa heerka guuxeeda ay kaga dheerayso diyaaraddu. Diyaaradda Rafale waxay mararka qaarkood samayn kartaa duulimaad joog aad u hooseeya oo ay ku duuli karto kuna garaaci karto saldhigyada cadowga, taasoo ilaa xad gaadhsiisan 1400 oo mitir. Hase yeeshee wakhtigaas waxay isticmaalaysaa shidaal badan si ay indhaha iyo raadaalka cadowga isaga qariso, oo sida la sheegay oo ay awood u leedahay inay si isku mid ah indhaha dadka iyo raadaarka ay isaga qarin karto, sababtoo ah jooggaasi waa mid si fiican loo arki karo marka diyaaraduhu duulayaan. Waxay awood u leedahay inay duusho masaafo dhan 4000 oo kilomitir halkii mar ee ay dagaal u kicinto, waxayna duulimaadka dagaal sii wadan kartaa ilaa 6500 oo kilomitir iyadoo aan wax shidaal ah u baahnayn. Waxay sidoo kale leedahay astaamo iyo nidaamyo u gaar ah oo leh awood sare oo ay ku sawiraan khariirada ay dhulka xaddiga sare leh. Tan waxaa usii dheer awoodeeda ay ku khalkhalgelinayso hirarka raadaarka cadowga. Waxay diyaaradani sidoo kale ururin kartaa macluumaad iyo sahan ku saabsan bartilmaameedyada cadowga ee cirka iyo dhulka, waxayna ku weerari kartaa isla howlgalka. Sidoo kale fulinta weerarada maraakiibta badda iyo qarxinta hubka nukliyeerka. Diyaaraddan Rafale waxay isticmaashaa nidaamka raadaalka dijitaalka ah, kaasoo hubka iyo ku dagaalamkiisuna aada u fudud yahay una sugan tahay. Sidoo kale nashqadaynta mashiinka diyaaradda ayaa ah mid leh heer kul aada u hooseeya, kaasoo si weyn uga qayb qaadanaya yaraynta qiiqa kulaylka ah ee ka baxa diyaaradda, kana dhigaya mid ka wanaagsan noocyada kale ee diyaaradaha dagaalka, ha noqdo jiilka afaraad ama shanaad marka lagu daro nidaamyada elektarooniga ah iyo hagidda. Tani waxay u sahlaysaa inay isqariso xiliyada weerarka iyadoo aan guuxeeda la maqli karin markii ay dhex muquurayso bartilmaameedyada difaaca.
Cirka ee cadowga, waxaana ku rakiban gantaalada lidka maraakiibta, waxaana loogu talagalay inay burburiyaan maraakiibta xambaara diyaaradaha. Sidaas darteed ayaa Rafale ay ku noqotay diyaaradda dagaal ee fulin karta dhammaan howlgallada ciidanka, mana aha sida kuwa kale ee fuliya dhowr howlgallo oo keliya. Diyaaradda dagaalka ee Rafale oo ah jiilka afraad ee diyaaradaha waxay la jaanqaadi kartaa mabda'a Faransiiska ee ku salaysan horumarinta iyo soo saarista diyaaradaha dagaalka ee ku duuli kara saldhigyada dhulka iyo kuwa maraakiibta dagaalka ee xambaara diyaaradaha. Sidoo kale qorshaha ayaa ah in diyaaradan Rafale ay ka sarreyso dhammaan diyaaradaha dagaalka ee jiilka afraad iyo shanaad ee horumarsan, loona baahnayn in lasoo saaro diyaarado dagaal oo jiilka shanaad ah. Waxaana arrintaasi sabab u ah isku dheelitir la'aanta xukuumadda Faransiiska ee dhanka awoodaha dhaqaale iyo midda maalgelinta ciidan oo isku mid ah, taasoo haddii la helo u sahlaysa in si wada jir ah looga shaqayn karo wax ka badan hal barnaamij, sida Maraykanka oo leh dhowr nooc oo diyaaradaha dagaalka ah, ha ahaadaan jiilka afraad ama shanaad. Sidaas darteed, kadib markii dhaqaale ahaan la maarayn kari waayey in lasoo saaro diyaaradaha dagaalka ee jiilka shanaad, qorshaha xukuumadda Faransiisku waxay diiradda saartay inay si isdaba joogjoog ah u horumariso diyaaradda Rafale si looga hortago dhammaan khataraha ku soo wajahan iyo kuwa mustaqbalka dhow, iyadoo oo loo marayo khariidada lagu horumarinayo diyaaradda, kaasoo qayb ka ahaa barnaamijka horumarineed ee F3 Rafale ee la fuliyey dhammaadkii 2019-kii. Kadibna waxaa ku xigi doonaa hirgelinta barnaamijka imaan doona 10-ka sano ee soo socda ee loo yaqaano F4 Rafale, kaasoo la filayo in si rasmi ah loo hirgeliyo 2025-ka. Waxaana lagu tilmaamay inay noqoto halgamaha ugu weyn ee ciidanka cirka iyo badda ee Faransiiska ilaa laga gaadhayo sanadka 2040-ka, oo la qorsheynayo in diyaaradaha jiilka lixaadii sancadooda lasoo saaro. Waxaana xusid mudan in bishii Juun ee 2019-kii uu dalka Qatar la soo wareegay dufcaddii ugu horreysay ee diyaaradda dagaalka ee Rafale ee Faransiisku sanceeyo, waxayna munaasabadu ka dhacday saldhigga ciidanka cirka ee ku yaala Dukhaan, iyadoo ay timid kadib heshiis ay kala saxiixdeen dowladda Qatar iyo Faransiiska sanadkii 2015-kii, kaasoo dhigayay in la siiyo ciidamada cirka ee Qatar 24 ka mid ah diyaaradaha Rafale, halka 12 diyaaradood oo kalena la qorsheeyey inay ku xigi doonaan. Inkastoo ay jireen heshiisyo dhex maray Qatar iyo Faransiiska, haddana waxaa soo shaacbaxay warar sheegaya in Qatar ay siisay Turkiga sirta howlgalka ee diyaaradda Rafale ee Faransiiska. Wargeyska dalka Griiga badankooda ayaa ka hadlay in Turkigu helay dhammaan sirta nidaamyada howlgalka ee diyaaradaha Faransiiska ee Rafale, iyadoo sidoo kalena Griigu baratan ugu jiray helista diyaaradan ka hor inta uusan gelin dagaal kasta oo suurtagal ah oo ka dhan ah Turkiga, kaasoo ka dhigaya heshiiska ay kala saxiixdeen Griiga iyo Faransiiska oo ay Imaaraadku ku maalgeliyeen malaayiin dollar. Si kastaba ha noqotee, xaqiiqda dhabta ah ee ka jirta bariga Mediterraneanka oo dhammaan hogaamiyaasha caalamku ka warqabaan ayaa ah iska horimaadka militari ee u dhexeeya labada dhinac ee ku dhammaan doona duulaanka ee dhammaan jasiiradaha Griiga ku yaala badda Ayjaax iyo dhammaanba dhulka Griiga. Tanina waa arrin xaqiiq ah, maxaa yeelay xitaa Griigu way ka warqabaan xaaladan, ha ahaado saraakiisha Griiga ama waxa ay warbaahinada caalamku maalin kasta qoraan, taasoo ah inay iska horimaad kasta oo ka dhan ah Turkiga ay Griigu soo wajahayaan khasaaro hor leh oo dib u cusboonaysiin doona khariirada gobolka mar labaad. Sidaas darteed, kadib helista Turkiga ee sirta diyaaradaha dagaalka ee Rafale, Griigu wuxuu haatan u dhaqaaqay inuu qaato go'aan degdeg ah si uu u soo iibsado hubka difaaca, inkastoo go'aamadaasi loo tixgelinayo inuu aada u soo daahay. Dhinaca kale, isagoo taageero buuxda ka helaya Faransiiska, Griigu wuxuu ku dhawaaqay tallaabooyin degdeg ah oo lagu casriyeynayo saddexdan laamood ee ciidamada Griiga, taasoo ah in la casriyeeyo ciidamada badda, cirka iyo dhulka. Waxaana tallaabooyinkan ka mid ahaa ku dhawaaqista qorshe lagu shaqaalaysiinayo 15,000 oo askari oo cusub, iyadoo la iibsanayo afar markab oo dagaal oo Faransiis ah oo kala gedisan. Waxaana kaloo qorshaha ka mid ahaa iibsiga 18 diyaaradood oo kuwa dagaalka ah oo Rafaleka ah, oo sideed ka mid ahi diyaaradahani ay isticmaali jireen ciidanka cirka Faransiiska. Marka laga hadlayo Griiga, diyaaradaha Rafaleka waa mid u ah xulashooyinka ugu dhaqsiyaha badan ay ku gaari karto horumarka militariga Turkiga, laakiin waxaa jira kooxo warbixino muhiim ah oo xaqiijinaya fashilka heshiiska, taasoo arrinta koowaad ay sababi karto qiimaha diyaaradda Rafale oo ka mid ah kuwa ugu qaalisan adduunka. Qiimaha halkii diyaarada wuxuu gaadhayaa 260 milyan oo dollar, taasoo ka dhigaysa qiimaheeda in ka badan 50% diyaaradda Maraykanka ee F-35, inkastoo Rafale ay ka tirsan tahay jiilka afaraad oo aan ahayn jiilka shanaad. Waana tan ka dhigaysa sumcadda diyaaradda inay xidhiir la leedahay ku guuldaraysiga inay la tartanto suuqyada caalamka, maxaa yeelay diyaaraddan waxaa hanan kara oo keliya dowladaha soo koraya ee awood.
U leh qiimaha wax iibsiga ee aadka u sarreeya. Sababta labaad ee ugu muhiimsan oo ay qoreen qaar ka mid ah wargeyska Griiga oo ku saabsan suurtagalnimada in Turkigu uu ka helay dhammaan sirta diyaaradan saaxiibkiisa Qatar oo horey ula soo wareegay 24 diyaaradood oo Rafale ah. Sida khabiirka militariga ee Griigu u sheegay wargeysyo dhowr ah, in Turkigu oo saldhigga cirka ku leh Qatar laga yaabo inuu helay dhammaan sirta diyaaradan, gaar ahaan iyadoo ay jiraan qodobo ku xusan heshiiska militari ee isu keenaya labada dal. Tan iyo sanadkii 2015-kii, xiriirka u dhexeeya Turkiga iyo Qatar ayaa si aad ah u horumaray, ha ahaato heer diblomaasiyadeed, mid militari ama mid siyaasadeed, taasoo lagu tilmaamo inay Qatar tahay maalgeliyaha ugu weyn ee Turkiga ee dhammaan howlaha militariga Turkiga, ha noqoto Suuriya ama Liibiya, marka lagu daro maalgashiga waaweyn ee Qatar ay siisay waaxda warshadaha difaaca Turkiga ama qaybaha kale ee ganacsiga. Marka la eego dhaqdhaqaaqyada militari ee Turkiga iyo Qatar, dhoolatusyo badan oo wadajir ah ayaa sidoo kale la abaabulay muddo 5 sano gudahood ah, waxaana jiray in ka badan 18 dhaqdhaqaaqo ciidan ama tababaro ah ay ka wada qayb galeen ciidanka Turkiga iyo kuwa Qatar. Waxaa kaloo intaa u dheer dhoolatusyo dhanka cirka ah oo si wadajir ah u fuliyeen labada ciidanba. Dalka Qatar waxaa ka jira maamul militari oo wadajir ah oo ka wada shaqeeya danaha labada dhinac, waxaana ku yaala saldhig militari oo Turki ah. Xogta la helayo ayaa sheegaysa in joogitaanka khubro militari oo Turki ah, joogitaanka ciidamo gaar ah iyo tiro muhiim ah oo ka tirsan diyaaradaha dagaalka ee loo yaqaano Bayraktar. Turkiga iyo dowladda Qatar waa lamaanayaal dhab ah. Sidaas darteed waxay wargeysyada Griigu ka yidhaahdeen in Qatar ay siisay Turkiga dhammaan sirta nidaamka shucaaca diyaaradaha Rafale aad ayay ugu dhowdahay, gaar ahaan iyadoo ay jiraan heshiisyo badan oo Turkiga iyo Qatar oo la saxiixay 2019-kii oo ka kooban qodobo muhiim ah.